Sacuudiyiinta daakhilka jooga ayaa la fiirinayaa. Sidaa darteed waxaa la diray waa maxay? Waa sidaa hadda LBC a dhehaysa. Waxaa la diray oo dowladda Sacuudiga ay lacag badan ku bixisay. Maxaa ay tahay fanaaniinta yani gaalada ahee caanka ah la yaqaano in la kiraysto, lacagna lagu bixiyo inay xayeysiintaas sameeyaan?
Hagaag, intiiniina dhegaysatay shalay waxaan idaacadaha iyaga ku sheegnay in mas-uuliyiinta dalka Sacuudi Carabiya ay ku adkaysanayaan tallaabo ay ku xadideen sameecadaha masaajidda oo ay amreen inaan laga maqlin meel ka baxsan gudaha masaajidda. Wasaaradda arrimaha diinta ee dalkaasi ayay usbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in dhammaan sameecadaha masaajidda codkooga la gaabiyo oo aysan ka badan saddex meelood hal meel heerka ugu sarreeya codka sameecadahaasi. Arrintaa oo ay u cuskatay cabasho ay sheegtay inay uga timid dadweynaha dalkaasi, balse dad badan ayaa go'aankaasi dhaliilay, walow dowladduna ay dadkaasi ku tilmaantay kuwo cadow ku ah boqortooyada Sacuudiga. Haddaba maxaa ku jaban in codka masaajidda ama sameecadaha ku xiran hoos loo dhigo? Arrintaasi ayaan wax ka weydiinay Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Axmed Beder ayuuna u warramay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam, ama bacdu. Marka hore horta in kor loo qaado adaanka iyo aqiimidda iyadu waa sunno aada u adag oo dee ummadiibaa ku ogaanaya waktigii. Sidoo kale khudbadda in iyadana jumcadana kor loo qaado oo dadku ay dhegaystaan. Waxa kale oo jira oo iyaduna in kor loo qaado ku xidhan salaadaha faralka ah, waxaa lagama maarmaana dadka tukanaya inay arkayaan imaamka, muuqaalkiisa inay arkayaan ama ay maqlayaan codka, waayo labadaa waxa ku xidhan waxa la yidhaahdo mutaabacatu limaam, imaamka raacidiisa, oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi." Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Kudayashadu laba mid bay noqonaysaa sida loo raacayo ee sabab noqon kartaa: waa in isagii la arkayo ama ciddii kusii xidhnayd la arkayo. Waxaa suuragala inaan labadaa midnaba la arkaynin, laakiin masaajkiina buuxsamo, banaanka lagu tukanayo, sidii dhacday maalmihii dhaweydba, dadkuna ay kula socdaan codka ay maqlayaan marka masaajkii buuxsamo amaba xaramkii buuxsamo. Marka qofkii hadduu muuqaalkii arkaya ama maqaalkii hadalkii maqlaya, mutaabacadii waa suuragal. Laakiin mar waxaa dhici karta uu dadkii arki waayayo, codkiina maqli waayayo. Markaasoo kale la socodkii suuroobi maayo. Sidaa daraaddeed in la kor qaadaa markaa laga maarmaan bay noqonaysaa. Laakiin sideeda kale waa wax iska wanaagsan oo fiican inay dadku dhegaystaan, waajibse maaha. Waxaa jiroo kale ama ku lifaaqan baynu odhan karnaa hadda, dee ummaddu horeba way u dhegaysanaysa qirada qur'aanka oo baxaysa, laakiin waxaa la odhan karaa wax soo kordhay baa isagu riixayo, dee iyadoo heesi iyo durbaanadii meela laga qabanayo, maxfalaha la isugu imanayo oo la dhiirigelinayo, in qur'aankiina la yidhaahda ha la aamusiiyo. Taasaa arrin kale ah oo laga yaabo in dee ujeedo kale ay ku lifaaqan tahay, in macsiyadiina la dhiirigeliyo oo baara meelihii lagu tumanayay durbaanadii kor loo qaado, isla markaana la yidhaahda ha la aamusiiyo salaadihii faralka ahaa ee la tukanayo codkii baxayay aan la qaadan karayn baa taasa.
Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in sababta ay u joojiyeen ay tahay in ay kasoo sheegteen qaar ka mid a mujtamaca oo xilliyada carruurta ay jiifaan oo kale, dadka waaweyn oo kale ay dhibsadeen. Taa ma is leedahay gundhig waa looga dhigi karaa in mikrofoonada la damiyo ama la gaabiyo?
Maya, isma odhan karo. Masalan salaatuleylka oo kale, salaada habeenkii dadku marka ay hurdaan waa suuragal oo dee dadkii way hurdaan, laakiin waktigan shanta salaadood la tukanayo waynu ognahayo dee dadku ma hurdaan, amaba ummadduba inay tukataabay tahay waktigaa. Horena cid ugama sheegi jirin oo ugama caban jirin, iyaguna hore umay sheegi jirin. Waxaa laga yaabaa dadkay sheegayaan inay noqon kartaba dadkan ay faraha badan ay dalka kusoo daayeen ay leeyihiin waa dalxiis, kuwaasun inay kasoo yeedheebaaba suuragal baan odhan karaa.
Intaad ka warqabto, hadda ka hor ma dhacday arrimahan oo kale oo muslimiinta dhexdooda, ama haddii ahaan lahayd muslimiinta hore ama xilligii dhexe, ma jirtaa arrimo noocan oo kale ah oo lagu taliyey in salaada hoos loo dhigo?
Masalo khilaafiya weeye kolley, culimaduna way ka warramaan waktiga habeenkii la hurdo oo kale salaada salaatuleylka in hoos loo dhigaa inay fiican tahay. Masalo culimadu de ay ka warramaan weeye, laakiin mulaabasaadka waxyaabaha hadda dareenka muslimka kicinaya waxa weye arrintan waxaa ku xeeran bedelkan khaliijka ka soconaya ee ay ka wadaan reer galbeedka iyo aragtidoodan islaam nacaybka ee soo biiraysa iyo dhalinyarada khaliijka qabsada ee laga yaabo inay u dhega nugul yihiin ee u heelan yihiin. Arrimahaasunbaa soo biiray baynu odhan karnaa hadda.
Dadka qaar gudaha dalka Sacuudi Carabiya way kasoo horjeesadeen arrintani Maadaama adigana aad sheegtay in imaamka ay tahay in la maqlo, in sameecadaha aad loo dallaco, dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay tahay mid dad badan ay dhibsadeen, dadka maxaa la gudboonaysa leedaha markaa?
Dadku sidaynu ogsoonnay ama maalintii dhaweyd ba aynu la soconnay, dee khudbadii markii la dhaqli waayey, dadkii qaarkood way iska dareereen, qaar kale jumca iska tukadeen, qaar kale meeshii bay iska sii fadhiyeen. Wareer baa ka dhacay. Iyaga laftigoodu waa kuwii dib u noqday saan filayeen jumcada iyo ciidaha ayay kasoo reebeen oo waxay dhahen jumcada iyo ciidaha kor baa loo qaadi karaa, marka haddii la jiifiyaano banaan bay noqonaysaa kolkaas saa.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Dabcan Sheekh Dirir oo ka hadlay arrinta ay ahayd. Videogan waa videogii saddexaad aan arrintan ka duubayo. Ujeeddada aan ka leeyahay videoyadan, khaasatan Sacuudiga aan kaga hadlayo arrimahan ama musiibooyinkan soo kordhay, waxay yihiin: kow, Sacuudiga waa waddanka keliya caalamka muslimiinta marka la fiiriyo dowlad iyo shacab lagu yaqaanay ahaa dadka keliya ama waddanka keliya dhinac walba islaam marka ay noqoto, gaala dhinaceeda marka aan fiirinana ay u arkaayeen markaa waddankaasi inuu yahay waddanka keliya muslimiinta adiga ku dheggan diintooda oo dhinac walba. Dhinaca muslimiinta marka aan fiirinana waa waddanka keliya, kutub ha noqoto, cilmi diineed ha noqdo, macnaha adiga waxaan dhihi karaa mu'asasada Sacuudiga ee diineed iyo sidaasoo kale midda Ashar, caalamka islaamka iyo caalamka gaaladaba saameyn adagay ku leeyihiin. Nacam, haddii marka ficiladan Sacuudiga ka dhacaaya, ogow in badanaa la isku dayay in la legdo Sacuudiga, in laga siibo dharkaasi diineed oo dowladda iyo dadkaasi shacabkaa ay wataan in laga siibo, intaasoo wakhtiyo kala duwan ayaa la isku dayay, laakiin way adkayd inay suurowdo. Nacam, hal, labo, saddex way dhici jirtay, laakiin wax saameyn aan lahayn dabcan. Laakiin hadda dardarta ay ku socoto waa arrin aad iyo aad walwal u leh. Waxay walwal u leedahay wax walba. Hadalkan waxaan kugu idhi Azhar Masar yacnihi iyo Sacuudiga, labadaasi caalamka waxaa looga arkaa labada mu'asaso ee matala islaamka guud ahaan. U aaminsano adiga si kale, laakiin labadan wax alla waxay dhaqan geliyaan ayaa islaamka lagula dhaqmaya, khaasatan reer galbeedka. Nacam, khaasatan reer galbeedka wax alla wixii halkaa laga mamnuuco. Tusaale ahaan, mathalan, tusaale, mar alla marka indhashareerka ay mamnuucayeen waddamadan reer galbeedka, waxay daliishadeen waa maxay mataqaanaa? Waxay daliishadeen fataawo culummada dabcan Sacuudiga qaar ka mid ah iyo culummada Azhar qaar ka mid ah ayay daliishadeen. Nacam, waddamada reer galbeedka daliishanaya. Marka wax walbo waddamadaasi Masar, khaasatan Azhar iyo Sacuudiga laga sameeyo ama laga dhaqangeliyo, wuxuu saameyn toos ah, direct ah, oo ku yeelanayaa saameyn toos ah waddamada reer galbeedka muslimiinta ku nool. Nacam, ayuu si toos ugu yeelanaya. Wax walba, ficil walba oo sameeyaan, si toos ayuu noogu yeelanaya. Ma annaga keliya nagu yeelanaya? La, xataa caalamka kale muslimiinta ayuu ku yeelanaya. Maxaa yeele waxaa la og yahay Sacuudiga iyo ku dhaqanka diinta iyo sida ay waddamada kale agaga fiican yihiin oo agagana dhow yihiin, waa la og yahay, cid inkiri karta malaha. Shacab ahaan, dowlad ahaan, maxaalaha dowladda xataa waxay ku bixisaa, u fiirso, masaajidada, jaamacaadka, waxbarashada diiniga ah, yani kutubta islaamiga ee kala duwan. Nacam, meelaha qaarkiisa si ha loogala dagaalamo, laakiin dhinac walba dowlad ma jirto sida Sacuudiga ay ugu khidmaysay muslimiinta ugu khidmaysay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa khidmada muuqata ee adiga tusaale haddaan ku weydiiyo, kutubta aad wax ka soo baratay ee Qur'aanka ama axaadiista ama maxaan ku dhahay diiniga ah, fiqiga, waxay doon ha ahaadaan, ma ku jiraan kutub Sacuudi laga soo daabacay ama free ama waqaf ha ahaadaan, ma ku jiraan? Dabcan waxaan filaya haa inay tahay. Haddaynan ku jirinna, waxaa laga yaabaa aabbaha ama walaalkaada ama dad un adiga kuu dhow inay sidaasoo kale ay heleen. Marka siday ahaataba, marka wanaaggaasi in badana waxaa la isku dayay in la lagdo, way socon weysay, laakiin hadda waxay tahay ama la joogaa xilliga legdigaasi ama legdinka la legdaayo oo suurogeli lahaa ama uu suuragalaba dheh. Maxaa yeelay waxyaalaha ugu cajiibkasan waxay tahay ciddii aragtay way aragtay. Nacam, haddaan idin weydiiyo, ma aragteen advertisementga ama adska, xayeysiinta Facebooka Sacuudi lagu xayeysiinaya? Ma aragteen? Yaa arkay? Bal haddaad aragtay, fadlan la wadaag maxaad aragtay. Waxaan indhaha saaray oo hal mar aan ahayn oo laba mar ahayn oo saddex mar ahayn xayeysiin Facebooka iyo YouTube-ka Sacuudi lagu xayeysiinayo, dumarka qaabanna ay xayeysiinayaan, Weliba ayagoo jooga Madiina. Nacam, ayagoo jooga Madiina. Ma aragtay videoyadaasi? Maxaa ka dambeeya? Ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Maxaa ay tahay fanaaniinta yani gaalada ahee caanka ah la yaqaano in la kiraysto, lacagna lagu bixiyo inay xayeysiintaas sameeyaan? Waxaad iska daawanaysaa video caadi ah oo Sacuudi ku saabsan ama islaami ah ayaad daawanaysaa, YouTube aad ku jirtaa ama Facebook aad saa u maraysaa, dhash, waxaa kuu soo boodaya hee xayeysiintaas. Hortii ilaa hadda dabcan way jirta, hortii un ma ahan. Waxaa xayeysiimaha tirada badan sameeya waa Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu sameeyaa waa maxay? London dhinac walba haddaad marto, UK inteeda badan xayeysiinuu ku sameeyaa oo idaacadaha, telefishinada, boorada dhexdooda, banaanka boorarka ku yaala iyo wixii la midka. Khaasatan Central London iyo idaacadda weyn ee LBC aad uu xayeysiinta ugu sameeyaa, asoo u yeeraya dabcan dalxiiska, uguna yeeraya Dubai iyo sida markaasi dhismooyinka iyo sida ay isu bedeshay iyo macnaha xayeysiinta. Kolley ciddii aragtay Imaaraadka way aragtay, laakiin arrinta cusub waxay tahay Sacuudiga xayeysiintaasi say u wado. Imaaraadka xataa ma aanan arag. Nacam, way jiraan, laakiin ma badna xayeysiintooda marka ay noqoto dumar qaaqaawan oo markaasi gacmahooda aad arkayso, timahooda furan yihiinoo goonooyin gaagaaban wato. Ma aynan dhicin intaan arkay Imaaraadka, kuma aanan arag xayeysiintooda. Laakiin Sacuudiga waxay ugu horreeyay ay hadda ka bilaabeen waxaa ka mid ah waa maxay? Xayeysiinta noocaas oo kale ah. Dabcan idima tusi karo, laakiin waxay ka mid yihiin ciddii aragtay way aragtay. Haddaad aragtana la wadaag. Aniga waan arkay, indhahan saaray. Sabab ka dambaysa maxay tahay? Gaaladan waddanka loogu yeerayo laleeyahay kaale ee soo booqda, weliba Madiino inta dumar qaqaaban la geeyo oo gaalo ah xayeysiintaas samaynaya, macnaha maxay tahay? Say ku dhacday in munkarka iyo heesaha iyo shaleemooyinka sidaa loo faafiyo? Soo xaaraan ma aysan ahayn? Maxaa say wax u socdaan? Wax laga walwala ma tahay arrinta? Marka la yaab kale arrintan khaasatan aan usoo qaatay videogan saddexaad wuxuu yahay, Soomaaliyaa jirta ama walaalaa jira weli arrintan iska indhatiraaya, u malaynba arrintan inay dhicinba. Aadaanka saddex meelood, saddex meelood, kow, laba, saddex, saddex meelood laba meel waa in la damiyaa oo la gaabiyaa, hal meel keliya la ogolyahay. Nacam, qaanuunka waa sidaa, waa Sacuudiga, lagamana laaban kaa. Kii salaadaha jahriga ahaa, maqrib, cisho, salaad subax lama maqlaayo, waa laga joojiyey. Mas'alada khilaafi weeyaan dabcan, laakiin mas'ale khilaafi ah la iskuma ciqaabo. Ayaga ciqaabay ka dhaliyeen oo ay ka mid tahay mishaarka in laga jarto ciddii khilaafta arrintaasi, xabsi iyo lacag ganaax iyo wixii lamid adi, ciqaabaad badan oo kala duwan. Faahfaahinta haddaad rabtid videogii hore ama kii labaad ama kii koowaad ku laabo. Hadda kuwa uma fadhi inaan saa kugu faahfaahiyo, laakiin ujeedada waxay ahayd sheekha hadalkiisana inaan soo qaato iyo nuqdooyinkaasi xayeysiinta ay ugu weynta inaan kugu baraarujiyo. Xaaladda marka aan joogno waa adduunya gadoonaan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa waa musiibo aad u weyn muslimiinta ku habsatay kuna habsanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walbaad joogto, salaad walbaad tukato, Ilahay gacmaha kor ugu taag. Ilaahayu badbaadi waddamadaasi muslimiinta ah, keenanoo badbaadi. Ilaah waddankeenoo wanaagsanoo amni iyo ammaan uu ka jiro, kala dambeyn ay jirto, dowlad wanaagsan oo caadilada noo dhalatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu intaana tuso Ilaahay ka bari. Nacam, ducooyinka waa hubka aan haysano muslimiin haddaan naha maanta. Macnaha awood kale ma lihin, awooddeena waa inaan u ducaynaa waddamadaas oo waddankeena dabcan uu ku jiro, khaasatan xaramka Alle subxaanahu wa tacaala, in xaaladahaasi fasahaadaasi kala duwan. Hadda uma fadhiyaan ku yidhi inaan faahfaahiyo 100%, videoyadii horaan ku faahfaahiyey, laakiin kan keliya waxaan doonayaa in si guud ahaan aad u aragto war isbeddelaa jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walbou bari. Ilaahay subxana wa tacala meesha aad joogto ku joojiye maanta, Ilaahay gacmaha kor ugu taag, Ilaahay weydiiso inuu islaaxiyo, wanaajiyo dadkaasi qalbigooda gaalada maanta qabsanaysa. In badanaa la legday, ogow bareesharka. Wallah waan u cudur daaraya mararka qaarkiis marka aan fiiriyo bareesharka iyo asaaliibta gaalada isticmaasho. Wallah qof mararka qaarkiisa waxaa ka baxsan karo ka yani arrintaas aan la marsiin karin. Qofuu qof ma tahay, qof dhalinyaro weeyaan wiilkan. Nacam, waa dhalinyaro, way adag tahay marka asagaasoo kale in uu ka baxsado. Dadkii hore qaban jiray waxay ahaayeen dad waaweyn aho, waayeelo aho iyo wixii la midka ah. Aabihiis hadda waxba haba yaraatee kuma fadhiyo, inkastoo la sheegaayo.
Naftirkiisa inuu waxaan uu dabcan daaha gadaashiisa ka hagaayo oo taageersan yahay wixii lamidka ah. Say ahaataba, Ilaahay tabaaraka wataala fitantan socota, khaasatan waddankii madaxa muslimiinta u ahaa ku socota, Ilahay ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama tuso indhaxumo ah in waxyaalaha aan u jeednay arkayne dabcan aad halistuu ah inay waddanka ku dhacaan. Wallah, waxyaalahaad maqlaysaa LBC, haddaad khaasatan Ingiriiska joogto, UK joogto, bal dhegayso LBC, LBC radiogaasi dhegayso waxyaalaha ay ka hadlayaan, khudadda degsan, sida loo dejiyey, siday wax u socdaan. Bal wax baa kuu baxaaye, waad walwalaysaa. Nacam, waan hubaa waad walwalaysaa wax ay ka hadlayaan. Stepyadan hadda oo kow iyo laba iyo saddex oo dabcan ay ugu horreysay mutawiciintii ama hay-addii la dhihi jiray Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo la tuuray kow, taasi gabdhihii gabaarida loo fasaxay dabcan, inkastoo awalba aysan xaaraan ahayn taasi. Waxaa ku daraysaa xaramka gabdhihii askarta ahaa ee xijaabnaa laga waday oo la keenay kuwo kaloo surwaale iyo shaatiyo ku dhegdhegan wata la keenay. Waxaa ku daraysaa arrintan salaada, khaasatan inaan la maqal banaanka laga maqal, iyo aadaanka oo la gaabinayo, baararkii oo la fasaxay, shaleemooyinkii oo la fasaxay, iyo dardarta ay ku socoto, iyo dalxiiska oo lagu yeerayo, loogu baaqaayo, kaale ee soo gala, kaale ee soo gala. Dalxiiskee weeyaan? Nacam, ma dalxiis wadamada muslimiinta laga hadlaayo? Lagama hadlaayo. Wadamada muslimiinta waa iska faqiir oo fuqaro weeyaan, waxba ma haystaan, dalxiis maba yaqaanaan. Ujeeddadana maahan ayaga. Waxaa laga wadaa dalxiiska loola jeedaa wadamadan gaalada. Gaaladaasaa laleeyahay kaaliya, imaada. Boorarka la fujiyey, nacam, boorarka la fujiyey ee Maka iyo Madiina la sheegayay waad aragteen. Say ahaataba, LBC cid alle ciddii dhagaysatay wax badanaa u baxaaya. Waxyaalaha ugu yaabka badanna waxay tama taqaanaa arrintan dalxiiska hadda ka hadlaayo oo khaalkiina laga inaad ka aragteen Facebook iyo YouTube-kii aad ka aragteen, laga yaaba inay LBC ay sheegtay isbuucyo ka hor dalxiisyada noocaas oo kale ah. Waxay tiri waxaa la fiirinayaa, waa sida hadda ogow, waxaa la fiirinaya ficil celinta ay sameeyaan Sacuudiyiinta daakhilka jooga ayaa la fiirinayaa. Sidaa darteed waxaa la diray waa maxay? Waa sida hadda LBC aa dhehaysa, waxaa la diray oo dowladda Sacuudiga ay lacag badan ku bixisay fanaaniin dumar ah, gaalo ah, oo dharka weliba jirkooda muuqda wata ayaa la diray, ayaa Sacuudi wacatay oo si ay xayeysiin ugu soo sameeyaan meelahaasi. Video waxaa laga soo duubay, ma ahan yani waa la jilay ma aha, waxaa laga soo duubay Madiine dhexdeeda ayaa laga soo duubay fanaaniintaasi oo sidaa u qaban oo dumarka ah. LBC aa ka hadashay. Mar alla markay ka hadashay, isbuuc kadib waa kuwaasaaba waxay sheegtay sidaas u dhacay. Marka khudadaa jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waddankaa dhagarta loo dejiyey Ilahay ha ka badbaadi tabaaraka wa tacaala. Aamiin dhah. Ilahay waa ka badbaadi, Ilahay waa ka badbaadi. Ilaahu dhammaanteenna waddamadeena noo islaaxi, Ilahu waddamadeena noo islaaxi. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.